Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena subaxnimona waxaa ka mid ah abaabulkii ugu dambeeyey oo ka socda Villa Soomaaliya, iyadoona la qorsheynayo inta aysan doorashadu dhicin in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Roble oo Imaaraadka si toosa ugu xirtay, sidoo kalena maleegaya qorshayaal lagu hagardaameynayo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Puntland oo mar kale wejigabax kala kulmay doorashadii shalay ka dhacday magaalada, kadib markii uu ka helay 3 cod, iyadoona hadda mucaaradku ay saadaalinayaan in madaxweyne Farmaajo uu markale dib ugu soo laaban doono xukunka dalka, kadib markii maamulkii uu gacanta ku hayay Saciid Deni uu ka ceshan waayey xitaa hal cod, iyadoona qaar ka mid a golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay baarlamaanka kasoo galeen maamulka Puntland. Mucaaradka oo xaalad adag wajahaya, iyadoo albaabadii ay kasoo xirteen Axmed Madoobe iyo Deni iyo maamulada kaleeto uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kale, Saadiq John oo ciidan iyo hub kala degay magaalada Dhuusamareeb, isagoona dhowaan doonaya inuu ka qayb galo doorashada maamulka Galmudug ee ku qabanayso ee doorashada golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya. Saadiq John ayaana la sheegayaa kursigiisu inaysan jirin cid kula tartamaysa, iyadoona la sheegay Abshir Bukhaari inuu u tanaasulo inuu la tartamo Saadiq John, maadaama uu ahaa 4tii sano ee lasoo dhaafay senatar ka tirsan maamulka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa lagu wadaa inuu soo saaro xildhibaano kale oo qaarkood ay yihiin wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weliba si aada u taabacsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kooxda Villa Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol ayaa dabaaldegooda sii horumarsanaya, maadaama hadda doorashadu iska caddahay. Doorashadan ayaana u badan mid dhammaanteed la saadaalin karo oo waa la ogyahay cid kasta oo soo baxaysa iyo weliba kooxda wadata. Madaxweyne Farmaajo ayaana Jubbaland iyo Puntland si toosa ugu yeeshay saameyn doorashadooda, iyagoona ay soo saarayaan wasiiradii madaxweyne Farmaajo taabacsanaa. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Villa Soomaaliya ayaa waday abaabulkii ugu dambeeyey oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Roble, iyadoona la doonayo in dhowaan xilka laga tuuro, iyadoo dalka uu u jeestay doorasho, lana doonayo maalmaha soo socda in dalka ay ka dhacdo doorashadii ugu dambeysay ee baarlamaanka, kadibna loo jeesto doorashadii madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu magacaabo ra-iisul wasaare cusub kadib markii uu Roble ku fashilmay hogaaminta xukuumadda, sidoo kalena uu u gacan geliyey siraha qaranka dowlado shisheeye, isagoona isticmaalaya awoodda dowladnimadu siisay. Roble ayaa si toosa ula xirtay Imaaraadka Carabta, isaga iyo Deni oo isgarabsanaya. Doorashada ayayna doonayaan mar kale inay u gacan geliyaan Imaaraadka Carabta oo dalka sida ay doonaan ay ka yeeshaan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ka badbaaday maxkamad uu la doonayay madaxweyne Farmaajo kadib markii arrintooda wadahadal lagu dhameeyey, sidoo kalena madaxweynuhu uu ogolaaday go-aankii ay kasoo saareen arrimaha doorashooyinka, marka laga reebo halkii go-aan ee ahaa in madaxtooyada la keena ciidamo kale oo AMISOM ah. Madaxweynaha ayaana kala hadlay ergeyga gaarka ah ee u fadhiya Afrika ee AMISOM in aan madaxtooyada la keeni karin wax ciidan ah, isagoona ergeygu uu si toos ah ugu sheegay ra-iisul wasaare Roble inaysan suuragal ahayn inay ciidamo geeyaan madaxtooyada, maadaama aysan codsi ka helin madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadaas codsi oo keliyana ay ku gey karaan ciidan madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa sida la sheegaya waxay qorsheynaysaa inay soo magacaabdo ra-iisul wasaare cusub, walow aan si toosa loo magacaabin. Wararka qaar ayaana sheegaya madaxweynuhu inuu doonayo inuu Roble xilka ka qaado, isagoona si kumeel gaar ah xilka ugu dhiibaya Mahdi Guuleed Khadar oo hadda ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale Mahdi Guuleed Khadar la doonaya inuu noqdo guddoomiyaha aqalka sare oo lagu bedelayo Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Doorashadii aqalka sare ee Somaliland qeybtii koowaad ayuu kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenku, haddana waxay wararku sheegayaan inuu doonayo inuu noqdo awoodda saddexaad ee dalka, uuna noqdo guddoomiyaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa u dabaaldegaya guulo hordhac ah uu ka helayo doorashada.
Kadib markii uu ka guuleystay qaar ka mid a maamuladii cadowga ku ahaa ee doonayey inay soo saaraan madax kaleeto. Puntland ayuu ka helay dhowr cod oo wasiiradiisa ayaa kasoo galay golaha doorashada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyadoona taa ay dadka dhan la yaabeen kadib markii Saciid Deni uu ku guuldareystay in xildhibaano uu isagu leeyahay ama uu wato uu ka soo saaro deegaanadiisa. Shan xildhibaan oo lagu doortay shalay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxaa ka soo baxay laba ka mid a golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona saddexda kale mid ka mid ah uu ahaa saaxiibka dhow ee madaxweyne Farmaajo. Labada kale mid ka mid a golaha wasiirada Puntland ayuu ahaa, halka kalena wuxuu ahaa shakhsi ku dhow Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Deni ayaana meesha kala tegay laba shakhsi amase laba cod oo uu kula tartami kara madaxweyne Farmaajo, halka madaxweyne Farmaajo uu Garowe ka helay 70% codadkii shalay lagu doortay. Madaxweynaha ayaa u muuqda shakhsi mar kale soo laabanayo, iyadoo oo aysan weli dhicin awoodda uu madaxweyne Farmaajo kusoo laabanayo cid kusoo laabata, maadaama Puntland uu ka helay 70%. Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle wuxuu ka heli karaa ayaa la leeyahay 100% ayuu ka heli karaa. Jubbaland ayaa iyadana laleeyahay 80%, maadaama gobolka Gedo uu gacan ku hayo, Kismaayona uu saameyn xoogan ku leeyahay. Sidoo kale Puntland waxaa laleeyahay madaxweyne Farmaajo wuxuu awood kale ku leeyahay magaalada Boosaaso oo ah xarunta labaad ee lagu dooranayo baarlamaanka Puntland. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ayaa laga doonayaa in dhowaan lagu qabto kuraasta doorashada, waxaana jira musharaxiin cadcad oo la sheegayo in madaxweyne Farmaajo uu si toosa u wato, iyadoona ay ku adag tahay in Axmed Madoobe oo loolankooda keeno dad la loolami karaa, maadaama ay yihiin dad leh mug siyaasadeed oo jilba culus ah, kuwaasi oysan jirin dad u babacdhigi kara oo gacan hadda ugu jira Axmed Madoobe. Siyaasadda Deni iyo Axmed Madoobe ayaa fashilantay kadib markii kaarta caalami ah uu la ciyaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dagaal culus kula jira qaar ka mid a dalalka shisheeye sida Kenya iyo dalal kale oo cadow ku ah Soomaaliya. Deni ayaa hadda safar ugu baxaya, sida wararku sheegayaan, Imaaraadka Carabta, iyadoona lagu wado in Axmed Madoobe uu ka daba tago. Arrinta Deni ayaa la sheegayaa in canaan lagala duldhici doono, maadaama isimada Puntland ay ku amreen in dalka laga saaro DP World. Saciid Deni ayaana wajahaya cadaadis siyaasadeed iyo mid shacab uga imaanaya dhan walba, iyadoo Imaaraadka uu hadda bareshar culus ku saarayo sidii uu si toosa ugula loolami lahaa madaxweyne Farmaajo oo dalka gacan xoogan ku haya. Haddaba halkaa waxaa inooga warkeennay habeennimo. Fadlan daawad, hadday tahay marka koowaad aad soo booqto janaalkeena, subscribe dhoo furo gambaleelka si aad u noqdo.